Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah warbaahinta Ruushka oo xog cusub ka sheegtay sababta Soomaaliya uga cadhootay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykankuna waxa uu booqasho aan la shaacin ku tegey magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somalilandna waxay ka hadashay ahmiyadda heshiiska Itoobiya u leeyahay Somaliland. Daawadeel, qodobadaas waxaa ka mid yihi wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa ka hadashay dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ku qaaday Itoobiya markii heshiiska ay la gashay Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu ka dhacay magaalada Addis Ababa 1dii Januari sanadkan 2024-ka waxa ay dagaal diblomaasiyadeed iyo mid dhanka warbaahinta ku qaaday Itoobiya, iyadoo ku andacoonaysa inay ka soo horjeedo in Itoobiya lagu wareejiyo amba laga kireeyo badda Somaliland. Laakiin telefishinka ku hadla afka dowladda Ruushka ee magaciisa loo soo gaabiyo RT ayaa sheegay in xaqiiqadu ka duwan tahay sida Soomaaliya ku doodayso oo dagaalkeedu salka ku hayo inay ka hortagto aqoonsiga Itoobiya siinayso Jamhuuriyadda Somaliland. RT oo soo xiganaya la taliyaha sare madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay la taliyaha sare madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka digay in dalkiisu isku diyaariyo dagaal uu la galay Itoobiya si uu u joojiyo aqoonsiga Somaliland, ayuu qoray RT oo soo xiganaya la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaalka ay kaga hortegayso aqoonsiga Somaliland waxay ku qarinaysaa inay difaacayso biyaha badda Somaliland. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyey CIA da William Burns ayaa Arbacadii shalay booqasho aan la shaacin ku tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaanuu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud. William Burns ayaa sidoo kale la kulmay taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyey NISA Mahad Salaad. Ilawareedyo ku dhow dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa xaqiijiyey socdaalka Burns ee Muqdisho, waxayna sheegeen inuu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya arrimo badan oo ay ka mid tahay qodobkii xasaasiga ahaa ee ka dhashay heshiiska safgarada ee Itoobiya la gashay Somaliland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale laba dhinac isla soo qaadeen qodobada heshiiska iyo warwarka Soomaaliya ka qabto fulinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga ee Somaliland ayaa ka hadlay heshiiska safgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Gudoomiye ku-xigeenku wuxuu sheegay in heshiisku yahay tallaabo geesinimo ah oo uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay gudoomiyuhu in Somaliland heshiiskaasi ka faa'iidayso aqoonsi biixa, kaasi oo uu tilmaamay in dowladaha kala dunida ay ku dayanayaan si ay u aqoonsadaan Somaliland.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa ka bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ee komishinka maamul wanaagga, agaasimiyo waaxeedyada komishinka maamul wanaagga, dhammaan shaqaalaha komishinka maamul wanaagga, warbaahinta gudaha iyo TV-ga qaranka ciddii inagala joogta, waxaa maanta oo 18-kii January 2024 farxad noo ah, sharaf noo ah in aanu halkan ka shaacinno ama aanu daah furno qorshe howleedkii komishinka maamul wanaagga ee 2024, annaga oo kii horena ee 2023 isku bogaadinay in doora ee howlqabadkeennii aynu ka soo qabannay ama sidii aynu u hirgelinay iyo siduu inoogu hirgalay iyo howlihii ballaadhnaa ee aynu sanadka 2023-ga aynu soo qabannay, oo aada iyo aad guddi ahaan annaga noo farxad geliyey, shaqaalaha iyaga, shaqaalaha commishinka maamul wanaaggana aanu ku bogaadinay uguna mahadnaqday sidii ay naqnay sidii ay shaqada 2023gii ay uga soo qayb qaateen. Haddaba sanadkan waxaa inoo qorshaysan afarta qaybood ee aan isleenahay wax weyn baa ka qaban kartaan, taasoo ah ta koowaad haddii aan Inaan ka dhawaajiyo waa baahinta iyo daahfurka nidaamka cabashada dadweynaha, iyada oo laga hortegayo dib u dhaca ku yimaada adeega iyo wixii ku takrifal ah, ku takrifal awoodeed ah. Ka labaad waxa weeye xoojinta baadhista nidaamka maamul ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Ta saddexaad ee aanu isleenahay xoogga sii saartaani waxay tahay tayeenta iyo tababarada shaqaalaha komishinka maamul wanaagga. Ta afraad oo inoo noqonaysana iyadu inaan ta ugu weyn waxa weeye maamul toosinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, taasoo ay ku jirto dowladaha hoose. Marka waxaan isleenahay inkastoo ay ka badan tahay qorshaheenna sanadka 2024 intan, laakiin waxaanu ku soo koobnay waa intii ugu waaweyneyd aanu isleenahay bal sanadka 2024ka in aanu ka shaqayno oonu si mucle uga shaqayno. Aada iyo aad baan inaan aan ugu rajo weynahay, aan ogahayna in aad shaqaalaha yagu uu ka soo bixi doono inaan hawshaa haddii keeb kuuriyey qorshe howleedka sanadkan 2024ka. Iyagaana yani mas'uuliyaddaas ay garabka ka saaran tahay. Waxaanan ognahay inay u leeyihiin tikniigii iyo tababarkii iyo inaan haddii idinka kuura yahay waxbarashadii iyo ficilkii ay hawsha ku qaban lahaayeen. Taa hay'addeenna markaan ka tago, muxuumaan isleeyahay aad ku yara darsatid xoogaa maanta waa ka war haysaan waddankeennu halka uu marayo. Ka hay'ad ahaan waxaanu aada iyo aad hay'adda maamul wanaagga iyo shaqaalahayga wuxuu aada iyo aada u soo dhaweynayaa heshiiska is-afgarad ee ka dhacay ama ay yeesheen dowladdeenna Somaliland iyo dowladda federaalka Ethiopia. Waxaanu isleenahay waxa weeye geesinimada uu qaatay iyo hal adeyg uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu ku dhaco heshiiskaas, waayo heshiiskaasu barito ka maalmin barito wuxuu inoo keenayaa faa'iido aad iyo aad u badan. Taana ta koowaad waxa weeye ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland oo miiska inoo saaran iyo iskaashi dunida kale aynu la yeelanno. Marka waxaanu aada iyo aad ugu bogaadinaynaa kayad ahaan iyo shaqaale ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hawshaa uu soo qabtay iyo geesinimada uu muujiyey. Waxaanu adduunka kale u sheegaynaa iyo dadyagoo ka soo horjeeda in ay arrintanu tahay arrin shucuubta ama dadweynaha ama muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku garab taagan yihiin dowladdooda iyo madaxweynahooga. Wax alla wax aanu cid kale u dhimaynaana ma jirto, aan ahayn inaanu dadkayaga iyo dalkayagaba u tashanno. Waxaan aada u bogaadinayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo habeen u taagan in ay haddii idinkii bakuur yahay ka gaadhayaan ama ay ilaaliyaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland baddiisa, barrigiisa iyo hawadiisaba. Taana waxaanu uga digaynaa dalalka kale in ay faragelin nagu soo sameeyaan ama ay ku soo sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.